Waddanka Maraykanka ayaa 5000 oo askari oo dheeraada geynaya xuduudka uu waddankaasi la wadaago Mexico. Ciidamadan 5000 ka badan ayaa waxa ay ku biirayaan tiraba 2100 askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka. Ciidamo hore ayaa halkaasi la geeyey kadib markii uu amar ku bixiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump bishii Abriil. Labada xisbi ee ugu waaweyn waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ujeedooyin siyaasadeed ka leeyihiin arrinta muhaajiriinta oo ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan doorashooyinka toddobaadka dambe dhacaya ee ay ugu tartamayaan aqlabiyadda Koongareeska. Muhaajiriintan ka soo hayaamay dalal ku yaala bartamaha Ameerika ayaa qiyaastii 1600 oo kilomitir u jira soodinta Maraykanka uu la leeyahay waddankaasi Mexico. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Maraykanka mar uu la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
By the end of this week, we will deploy over 5,200 soldiers to the southwest border.
Dhammaadka wiigan waxaanu dejinaynaa in ka badan 5000 oo askari xuduudaha Koonfur Galbeed. Taasina waa barbilowga howlgalka. Ammaanka xuduuduhu waa ammaanka qaranka.
Border security is national security.
Dhanka kale, Sarah Sanders waa afhayeenka Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, waxaana mar ay arrinkaasi ka hadlaysay ay tiri:
There are a lot of options that are being discussed right now. The number one priority is looking
Waxaa jirta go'aamo badan oo la doonayo waqti xaadirkan. Go'aanka koowaad waa sidii loo samata bixin lahaa xuduudaheenna, ayay tiri Sarah Sanders oo ah afhayeenka Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Taliyaha ciidamada ilaalada xuduudaha ee waddanka Maraykanka Kevin McAleenan ayaa waxa uu sheegay inay culays badan kala kulmaan arrinta muhaajiriinta kusoo qulqulaya waddanka Maraykanka, islamarkaana ay xoogga saarayaan xaqiijinta ammaanka xuduudahooda. Ma aha markii ugu horreysay ee madaxweyne Maraykan ahi uu ciidamo badan u daabulo soodinta uu dalkiisu la leeyahay waddanka Mexico, balse madaxweyne Barack Obama ayaa markii uu xilka hayay soodintaasi geeyey ku dhowaad 1200 oo askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka, halka madaxweynihii ka horreeyey ee George W. Bush uu ku dhowaad 6000 oo askari dhigay soodintaasi. Askarta uu hadda u dirayo Maraykanku soodinta uu la leeyahay Mexico ayaa ka badnaan doonta wadarta kuwa dalkaasi Maraykanka ka jooga wadamada Suuriya iyo Ciraaq, sida uu ku warramayo wargeyska Wall Street Journal. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star.